Cuntooyinka ay bixiso sida muufada, hilibka, koosaatada, kalaankalka, hilibka la yidhaahdo yacyacoodka, mooskulada.
Waxaan ku suganahay maqaayadda Shariifka Restaurant oo ka mid ah maqaayadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala degmadan Wadajir ee gobolka Banaadir. Maqaayadan ayaa shaqaynaysa in ka badan 30 sano, waxayna caan ku tahay dabcan muufadaasi aad aragtaan. Maqaayadan dabcan maqaayadaha kale ee ku yaala nawaaxigan waxay kaga duwan tahay ayaa ah in laga heli karo muufo dhadhankeedu aad u sareeyo. Dadyow kala duwan oo ku nool degmadan Wadajir iyo sidoo kale degmooyinka dariska ay la tahay Wadajir sida Dharkiinley iyo Kaxda ayaa maqaayadan u soo cuno doonta maalin weliba oo ay ku xiran yihiin maqaayadan Shariifka. Maanta warbixinteena waxay daaran tahay in aan idiin soo bandhigno maqaayadan Shariifka oo ka mid ah maqaayadaha dabcan ugu casrisan kuna yaala degmadan, waxyaabaha laga heli karo, sida ay u shaqayso, waxyaabaha gaarka ah ee ay kaga duwan tahay maqaayadaha kale ee ku yaala degmadan Wadajir ee gobolka Banaadir. Dabcan horteeda waxaa yaala cunooyin kala duwan, baastadii, bariiskii, muufadii, chickenkii iyo waxyaabo kale oo aan laga sheekayn karin. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo mid ka mid ah ee howlwadeennada maqaayadda si uu tafaasiil dheeri ah inooga siiyo waxyaabaha ay hayaan, sida ay u shaqayso maqaayadan, xilliga la aas-aasay iyo baahiyaha loo aas-aasay.
Maqaayadan waxay furan tahay 30 sano. 12 sano ka mida baa ka shaqaynayey. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, digaagga, bariiska iyo baastada waa kaa, cabitaanka, mooska waa kaas. Wax walba waa laga helaya, waa weliba cunno fudud, waana qaybo jaban tahay. Hilibkeedu raqiis weeye, $4, $3, $1 ugu dambaysa. $1 ugu yar. Hilibkan aad arkaysaan $4 waaye, kan $4 waaye, kaas $3 waaye, kaas $3 waaye. Bariiska yaanyacoodkuna $3 waaye. Muufada 2,000 waaye. Muufadan dhadhankeeda oo heer sare waaye, aad baa loo casriyeeyey. Waxeeda waa dhamankeeda waa dhammaystiran yahay, maraqeeda sidoo kale waa kaas. Sharaabka waa nus doolar, nus doolar. Moosku waa 3,000 waa kaa. Waxaan kaga duwannahay cuntada, waa ka raqiisannahay, waa ka cunto badannahay, waa ka customer fiicannahay, waa kaa. Dhadhanka maasha Allah waaye. Qofkii raba inuu ka soo xiriiro waa kaas. Anaa balka anaa tafishaas waaye. Qudaar waa leedahay, cunto fudud waa leedahay. Weli cunto fudud ma dhihin. Bariiska iyo baastada iyo digaagga waa cunto fudud, muufada iyo hilibkuna waa cunto culus. Intaasaa lagu sameeya, qiimaheeduna waa jaban yahay. Muufa iyo kalaankal $1.5 waaye, wax weyn maaha. Bariis iyo baasta $1, bariiska iyo yacyacoodka $3.5 waaye. Koosaatada iyo bariiska waa $4.5, waa kaas.
Muufada maasha Allah waa la dubaa, ummad dadweynaha way jecel yihiin muufada, bisayba jecel yihiinba.
Maalinkii meeqaa dubtaa?
Maalinkii waxaa dubaa laba tanagaa dubaa.
Laba tanagaa. Sax. Dadka marka ka waran qaabka ay u gadanayaan?
Way jecel yihiin, way gataan.
Waa gartay. Marka meeqa sanaha ku guda jirta dubista muufada?
14 sanaa dubowaa.
14 sanaa dubaysaa. Waa gartay. Wax ma jira caqabad oo kala kulanta marka?
Maya, dhib oo kala kulma hadda ma jiro.
Sax, waa gartay. Maam Raxmo, sintiga yar ee halkan ka qaadatid maxaa ku maaraysaa?
Maaragtay, ciyaal baa ku korsadaa oo guri kelidiisa ayaa iskaaga dhiibaaho, caruurtaa ku tadbiirkooda ka dhacsadaa.
Caruurta biilkooda ka dhigta. Garabkeyga midig waxaa taagan Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Shariif, waana maamulaha guud ee maqaayadan casriga ah ee Shariif Restaurant and Cafeteria. Maqaayadan sidaan hordhaca idinkugu sheegayba waxaa dhidibada loo taagay misena ay shaqaynaysaa muddo 30 sano ku dhow, waxaana laga heli karaa cunooyin kala duwan oo aan hore idinkugu sheegayba. Marka hore waxaan rabaa Maxamed Cabdi inaan soo dhoweeyo maadaama uu yahay maamulkii guud ee maqaayadan, sidoo kalena aan weydiiyo baahiyaha mise sababaha loo aas-aasay maqaayadan, cunooyinka laga heli karo maqaayadaha tirada badan ee ku yaala Muqdisho, Shariif Restaurant waxyaabaha ay kaga duwan tahay iyo adeegyada dabcan casriga ah ee laga heli karo, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in maqaayadan ay caan ku tahay muufada. Shariif, marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay. Maqaayadan horta waxaa la furay dhowr iyo 30 sano ka hor. Maqaayadan waa maqaayad qadiimiya, Madiino labada degmo si aadaha looga yaqaanaa, Dharkeenley iyo Wadajir ilaa Jasiiro. Marka waxay Caanay tahay maqaayadan, waxay caan ku tahay cunooyinka, sidoo kale hilibgeelka iyo muufada iyo bariiska iyo digaagga, sharaabka caanageelka, qudaarta dalkoo idil oo xayatood ayu nooc ah. Waa kanaa seekooyinka hadda meeshaan furlaataa taalla, xagga caanageelkii aa yaalla, xagga sisintiyaa taalla, furlaatadii, muufadii, cabitaanka noocyadiisa kala duwan oo ayu nooca. Sharaabkeeda aad u badan yahay, lama soo koobi karo, ilaa 20 dalabow gaaraa oo sharaab leh. Muufada waa kana, waa xayatood ilaa waqti kastaa laga helaa, ilaa habeenkiyaa laga helaa. Doob waxay habeenkii ku eg tahay 4 saacadood, 4 saac habeennimo, 5 saac, 5 saac aan idhaahdo, 5 saac, 5 saacay ku eg tahay. Subaxina waxaa la furaa 12-ka. Muufada waa muufada halkii dollar oo kale dhowr iyo toban xabo waay, ilaa wuxuu ku aadaa dhowr qofood, ilaa afar qofood, shan qofood uu ku aadaa, qoys dhan uu ku aadaa, waa $1. Marka maqaayaddan waa maqaayad barwaaqo ah, alxamdulilaahi. Xayatood dadka inta og waa og tahay, intaan ogeynna ha ku soo xirantaan leeyahay, ha ku soo yaacaano maqaayaddan. Waxaa waaye xayatood maaragtay jeebkooda waxaa waaye qof walba wuxuu rabo ka heli karaa. Qof walba xayatood dadka jeeb yara oo maaragtay $1 qofkii wata maanta si fiican uga qadayna, $1 qofkii wata. Marka waa mahadsan tahay.